Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawada, kusoo dhawow janalka Waasan Media. Haddii janalkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u hesho wararka iyo macluumaadka gudaha iyo dibadda ka dhacaya. Haddii aynu eegno falaqeyn kooban oo ku aadan heshiiska ka soo baxay wadahadalkii ugu dambeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho ugu socday, oo markii ugu horeysay uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Mahdi Maxamed Guuleed oo ah guddoomiyaha xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ah saaxiibka koowaad ee Maxamed Cabdulaahi, islamarkaana matalaya dhanka gobolada waqooyi Somaliland, ayaa shirkaasi ka qayb galay. Shuruudo dhowr ah ayaa lasoo gudbiyey, waxaana ka mid ah: maxaa shuruudaha oo horyaala ergada wax dooranaysa, qofka doonaya xildhibaanka golaha shacabka iyo senatarka aqalka sare oo dowlad goboleedyadu ay dooran doonaan? Waxaynu dul istaagi doonaa qodobka 14aad heshiiska madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada ka soo baxay. Waxaana shuruudo la hordhigay qofka musharaxa ee doonaya xildhibaanka golaha shacabka, ergada wax dooranaysa iyo kan aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku heshiiyey qodobo waqti dheer ay dood ka yeesheen, islamarkaana inta shirka uu socday mas-uul weliba marba uu soo gudbinayay qodobo iyo aragtiyo kala duwan ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo xeeriyey oo dhinac la isugu keenay dhammaan qodobadii loo arkay in xalka uu ku jiro. Waxaynu dul istaagi doonaa shuruudaha ka mid noqoshada ergada doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sideed qodob ayaa lasoo saaray. Qodobka koowaad, inuu yahay Soomaali kana tirsan yahay beesha kursiga ku heshay nidaamka awood qaybsiga 4.5-ta, in da-diisu uusan ka yareen 18 sano, in miirkiisa caafimaad qabo uuna awood u leeyahay inuu codayn karo, inuu fahamsan yahay mas-uuliyadda doorashada. Qodobka shanaad, in uusan musharax u ahayn labada aqal midkoodna. Qodobka lixaad, in aysan maxkamad xukun ku ridin ama xukun kama dambeys ah ee faldambiyeed lagu muteysan karo xabsi 5-tii sano ee ugu dambeysay. Qodobka toddobaad, inuusan hayn xil siyaasadeed wakhtiga doorashada la aadayo. Iyo qodobka sideedaad ee ugu dambeeya oo ah inuusan xiriir la lahayn kooxaha wax lagu yeero argagixisada. Intaas waa shuruudda laga doonayo qofka ergada ku biiraya, waa ergada dooranaysa 101-ga xubnood xildhibaanka kursigiiba dowlad goboleedyadana doorashadu ay ka dhici doonto. Haddaba dhanka xildhibaanadu maxaa lasoo bandhigay? Maxaase laga doonayaa qofka xildhibaanka golaha shacabka oo ay ergada beeshiisa dooranayso iyo senatarka oo dowlad goboleedyada doorashadooda ku imaanayo, qaabka loo dooranayo? Iyana shuruudahan ayaa lasoo bandhigay. Qodobka koowaad, inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka tirsan, dhimirkiisu inuu dhan yahay ama uu wanaagsan yahay, da-diisu inaysan ka yareen 25 sano, aan xuquuqdiisa go-aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sano ee ugu dambeysay. Yacni waxaa loola jeedaa in 5-tii sano ugu dambeysay in aan maxkamad la geenin oo qofkan lasoo xukumin. In uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, tusaale in uu la soo shaqeeyey dowlado ama hay-ado kala duwan, haddii uusan haysan shahaado waxbarasho dugsi sare ugu yaraan, xitaa jaamacad haddii uusan haysan. Qodobka toddobaad, inuu haysto waraaqda dembi la-aanta ee laga qaadanayo hay-adda dembi baarista ee CID da dalka. Musharax kasta oo u tartamaya golaha shacabka ama aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga ee guddiga doorashooyinka. Qodobka sagaalaad, lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare waxa ay noqonaysaa 20,000 oo dolarka Mareykanka musharax kasta. Lacagta diiwaangelinta musharaxa u tartamaya xildhibaanka golaha shacabka waxay noqonaysaa 10,000 oo dolarka Mareykanka kursi kasta. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta dib looma celin doono sida shuruudda ku xusan. Waxaana shuruudaha laga doonayaa ergada beelaha iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo musharaxiinta golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xubnaha guddiga la sheegay in howshoodu ay shaqeyn doonto ilaa iyo 2021, oo doorashada wixii ka dambeeya xubnaha guddigu waa ay kala tegi doonaan. Haddaba dhanka guddiga naftigooda maxaa shuruud horyaala? Guddiga naftigooda lasoo dhisayo waxaynu aragnay shuruudda koowaad ee ah ergada beelaha wax dooranaysa. Shuruudda labaad waxay ahayd xildhibaanada golaha shacabka, ta saddexaad senatarada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxaynu eegi doonaa xubnaha guddiga wax dooranaya.
Shuruudaha la hordhigay wejiga labaad ee wadahadalka doorashada dalka oo heshiiska koowaad labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen ayaa waxaa madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed shuruudo cusub ay ka hordhigeen xubnaha guddiga iyo qaabka loo dhisayo. Waxay sii dardargeliyeen qodobkii koowaad ee la xiriirta arrinta doorashada dalka. Qodobada heshiiska laga gaaray waxaa ka mid ah guddiga howlaha doorashada wadaya, maadaama madax goboleedyada ay soo jeediyeen in la sameeyo xubno isku dhaf ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wakiile ka kala ah, howshana wada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ee ku fashilmay doorasho qof iyo codna meesha laga saaro. Xubnaha guddiga waxaa la go'aamiyey in loo madax banaaneeyo howlaha la xiriira shaqadooda ee ah doorashada, balse laga caawin doono taageerada ay u baahan yihiin sida sugidda amniga, dhaqaalaha, safarada deegaanada ay ka howlgalayaan. Haddaba maxaa shuruudo kale oo horyaala xubnaha guddiga? Markaynu eegno shuruudaha horyaala guddiga isku dhafka ah heer federaal, heer dowlad goboleed 2021: 1, waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, muslim ah, dhimirkiisuna dhan yahay, da-diisuna ka yareen 30 sano xilliga la magacaabayo. Waa inuu yahay qof dhexdhexaad ah kuna leh sumcad wanaagsan bulshada dhexdeeda. Waa inuu yahay qof hufan, karti leh, una gudan kara waajibaadkiisa si daahfuran. Qodobka afaraad, waa in maxkamadii aysan ku xukumin xarig ka dhashay faldembiyeed ciqaab ah 5-tii sano ee ugu dambeysay. Qodobka shanaad, waa inuusan xil siyaasadeed ka hayn dalka. Qodobka lixaad, waa in aqoontiisu aysan ka hooseynin heerka koowaad ee jaamacadda ama waayo aragnimo u dhiganta uu leeyahay. Qodobka toddobaad, waa inuu fahmi karaa nidaamka doorashooyinka dadban ee 2021. Waa inuusan wax xiriira la lahayn kooxaha wax lagu yeero argagixisada. Haddaba waa sidee qaab dhismeedka guddiga? Marka aynu eegno qodobka koowaad, guddiga waxay kulankooda ugu horeeya iska dhex dooran doonaan guddoomiye iyo ku-xigeen. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waxaa lagu dooran doonaa aqlabiyad caadi ah ee xubnaha guddiga ee guddiga 50% oo lagu daray hal qofood. Qodobka labaad, shirarka guddiga wuxuu ku qabsoomayaa saddex meelood laba meelood ee tirada guddiga. Qodobka saddexaad, guddiga waxaa go'aanada ku gaaraya codka haldheeriga ah ee 51%. Maadaama boqolkii la kala qaybiyo 50 iyo 50 kala baray tahay, hal qofood ama hal cod haddii uu raaco codka dhinac buu u dhacayaa. Waajibaadka guddiga maamulka doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ah: 1, wada shaqeynta guddiga labada heer. Guddiga maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed iyo heer federaalba waxay wadatashi xiriir joogta ah la yeelanayaan guddiga hirgelinta doorashada federaalka si loo xaqiijiyo si hanaanka doorashada u noqdo mid mideysan, isku sina ugu dhaco dalka oo dhan. Wacyigelinta bulshada. Guddiga maamulka doorashada waxay sameynayaan wacyigelin si dadweynuhu u fahmaan nooca doorasho iyo sida ay ku dooran karaan madaxtooyada, golaha shacabka ama ergooyinka, iyagoo qabanaya kulamo ama adeegsanaya aaladda warbaahinta. 3, asteynta iyo diyaarinta goobaha codbixinta. Guddiga iyagoo ka taxadaraya xaaladda amni waxay si wadajira u diyaarin doonaan xarumo codbixineed oo ergooyin ka dooran kara musharaxa xildhibaanka golaha shacabka la isugu geey karo si amnigooda ay u sugaan. Diyaarinta iyo hirgelinta howlgalka hanaanka doorashada. Diyaarinta iyo hirgelinta howlgalka hanaanka doorasho oo ay ka mid tahay qoridda shaqaalaha la shaqeynaya guddiga, isku dubaridka iyo hirgelinta howlaha hanaanka doorasho, isku xirka laamaha amniga iyo qodobo kale. Qodobka shanaad ayaa ah qabashada iyo hubinta liiska ergooyinka doorashada si loo xaqiijiyo in ergooyinka doorashadu ay ka kooban yihiin dhammaan qeybaha bulshada, iyadoo la xaqiijinayo 30% qoondada haweenka ama dumarka. Qodobka lixaad, xaqiijinta liisaska ergooyinka. Guddiga maamulka doorashadu wuxuu xaqiijinayaa in liisaska ergooyinka uu maray wadatashigii loo baahnaa iyo in ay ku dhan yihiin jifooyinka kursiga ka dhexeeyo. Guddiga maamulka haddii uu xaqiijiyo in aan loo dhammayn liiska, waxa uu dib u celinayaa liiska, iyagoo guddiga heer federaal korjoogteynta ka noqonaya hanaanka wadatashiga ee dib u sixidda liiska ergada loo celin doono. Qodobka toddobaad waa habraaca magacaabista musharaxa aqalka sare. Guddiga waxay la wadaagayaan codsi qoraal ah madaxweynayaasha Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare ugu yaraan laba musharax kursi kasta si waafaqsan shuruudaha xubinnimada aqalka sare. Guddigu waxay qabanayaan waraaqaha magacaabista musharaxiinta aqalka sare iyagoo ku hubinaya matalaadda haweenka 30%. Maareynta diiwaangelinta musharaxiinta. Guddigu waxa uu aada maareyn doonaa diiwaangelinta musharaxiinta iyo dib u eegista diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka, iyadoo la hubinayo in ay buuxiyeen shuruudaha musharaxnimo ee doorashada 2021. Qodobka sagaalaad, diiwaangelinta ergooyinka. Guddiga waxa uu diyaarinayaa hirgelinta tababarka iyo wacyigelinta xubnaha ergooyinka ee hanaanka codeynta ee doorashada dadban 2021 ka hor inta aysan ka qaybgelin codeynta. 11, hadaljeedinta musharaxiinta. Guddigu waxa uu fududeynayaa hadaljeedinta musharaxiinta labada aqal, iyagoo mid kasta la siinayo 10 daqiiqo ka hor codeynta. 12, maareynta hanaanka codeynta iyo tirinta codadka. Guddigu waxa uu mas-uul ka yahay maareynta habsami socodka hanaanka codeynta oo ay ka mid yihiin nidaamka codeynta, tirinta iyo sugeynta, xaqiijinta codadka, ku dhawaaqidda natiijada codeynta isla goobta codbixinta markay xaqiijiyaan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal. Qodobka ugu dambeeya ee 13aad, gudbinta natiijada. Marka doorashada heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo dhammaato, guddigu waxa uu gudbinayaa guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal liiska xubnaha ku guuleystay kuraasta goobaha oo sixitaan iyo hordhacba wata, si xubnahaasi ay u noqdaan xildhibaanada baarlamaanka soo socda 2021. Shuruudihii ku adkaa ee heshiiska kasoo baxay waa kuwaas. Fadlan aragtidaada qeybta hoose inagu reeb, wixii tala iyo tusaalaha waad nala wadaagi kartaa. Janalka haddii uu kugu cusub yahay, subscribe noo saar si aad ula socoto dhacdooyinka iyo wararka falaqeyntooda, dhacdooyinka kala duwan ee caalamka iyo hadba sida ay inoo soo gaaraan oo aan idinkugu soo gudbino. Nabadgelyo.